Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ikhwaanii fillaah, waa saaxiibkiina Sheekh Riimi oo idin leh waa salaamantihiin bacda salaam. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maalmahan social mediaha waxaa laysla dhex marayay rasuulka difaacidiisa. Waxaan rabaa in aan ana wax ka idhaahdo suubanaheena sala allahu calayhi wasalam difaacidiisa inaan wax ka dhaho. Marka hore ogaada walaalayaal, rasuulkeena suuban sala allahu calayhi wasalam, salafkii laga soo bilaabo asxaabtii ilaa iyo intii ka dambeysay, waxaa laysku raacay rasuulkeena suuban ciddii wax ka sheegta, aflagaadaysa, yacni jeesjeesta, caaysa, inay gaal tahay, isla markaasna dilkeeda ama dilkiisa uu bannaan yahay, wuxuu doonaba ha ahaadee. Marka walaalayaal, rasuulkeena ceeb ma laha oo ma garanaysaay aflagaada ma laha, oo rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam jees jees iyo ma garanaysaay ma laha. Suubanaheena wuxuu mudan yahay ammaan, ammaan weyn aan la soo koobi karin ayuu mudan yahay. Maxaa yeelay suubanaheena sala allahu calayhi wasalam Allah wuxuu noo diiday xitaa in ma garanaysaaye aan soodkeena kor aan uga qaadno, iyo in aan ma garanaysaaye ficilka iyo qowlkaba wax wanaagsan aan la imaadno ayuuna amrayaa. Allah wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti annabiy walaa tajharuu lahu bilqowli kajahri bacdikum libacdin an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: laa tajcaluu ducaa'a alrasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacdaa. Walaalayaal, rasuulkeen sala allahu calayhi wasalam wuxuu mudan yahay in uu magaranaysaay aadaab iyo asluub loola hadlo. Walaalayaal, xitaa waxaa la diiday, walaalayaal, xitaa waxaa la diiday magaciisa yacni oo qalalan in loogu waco. Tusaale ahaan, Maxamedow noo soo bax in la dhaho waa la diiday. Maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala magaciisa oo mujarad ah uguma wicin. Rasuulka waxaa bannaan in loogu waco yaa nebiy Allah, yaa rasuul Allah, yaa Khaliil Allah, yaa Abalqaasim. Magacyadaas ayuu uu mudan yahay rasuul sala allahu calayhi wasalam in loogu waco. Allah subxaana wa tacaala iddii yacni ciddii aadaab iyo asluub ula hadashay rasuul sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: ina aladiina yaguduuna aswaatahum cinda rasuuli illaah ulaa'ika aladiina imtaxana allahu quluubahum liltaqwa lahum magfiratun wa ajrun cadiim. Allah subxaanahu wa tacaala ciddii rasuulka ka adab qaadato, si asluub ah wanaagsan yacni ula hadasho, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballan qaaday dembi dhaaf iyo ma garanaysaay iyo makfiro weyn iyo naxariis weyn ayuu u ballan qaaday. Walaalayaal, marka rasuulkeena ceeb ma mudna. Allah wuxuu ammaanay rasuulkeena caqligiisa, wuxuuna yidhi yacni maa dalla saaxibukum wamaa ghawa. Allah subxaanahu wa tacala rasuulkeena wuxuu ammaanay carabkiisa oo wuxuu dhahay: wamaa yantiqu cani ilhawa. Rasuulkeena suuban sala allahu calayhi wasalam wuxuu ammaanay Allah Ilaahay wuxuu ammaanay rasuulkeena fadhigiisa, cidduu la fadhiisanayey, cidduu ma garanaysaa fikirka ka qaadanayey, ciddii waxbaraysay ayuu ammaanay. Wuxuu yidhi: callamahu shadiidulquwa. Rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu yacni Ilaahay wuxuu ammaanayaan rabaa, rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu ammaanay hindhihiisa ama araggiisa, asagoo oo leh: maa zaaqa albasaru wamaa taqaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ammaanay rasuulkeena qalbigiisa ama laabtiisa, wuxuu yidhi: alam nashrax laka sadrak ayuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala.
Allah wuxuu ammaanay rasuulkeena sala Allahu alay akhlaaqdiisa ayuu ammaanay waaye. Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, watan uu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala. Rasuulkeena ceeb ma laha, cay ma laha, aflagaada ma laha, jees jees ma laha. Wuxuu naga mudan yahay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam in aan magaranaysa naf iyo maalba aan u hurno. Waatan rasuulku uu leeyay sala Allahu calayhi wasalam, qofkiina yaa rasuulku waa dhaaranayaa, qofkiina iimaan lagama helin ilaa oo aniga iga jeclaado ehelkiisa, awlaaddiisa iyo maalkiisa iyo dadka oo dhan, ilaa uu iga jeclaado iimaan lagama helin buu leeyay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Nabigeena aan ku sallino oo aan yacni magaranaysahay amarka Ilaahay aan qaadano, maxaa yeelay Allah allihiina uuntay iyo malaa'igtiisa ayaa suubanaha ku sallinayaan. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim wabaarik calayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.